Ama gobolka Gedo, sidaad ogsoon tihiinba, saakay aroortii hore israsaasayn ayaa ka bilaabatay xero UK oo ay deganaayeen kooxda Saqmi, ciidamada u shaqaysta oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Janan. Israsaasayntaasu waa istaagtay. Sidoo kale waxaa bataatanba gebi ahaanba 3 maalin, maalintii saddexaad maraya ama ka jaran korontada iyo biyaha degmada Baladxaawo. Waxaa jaray ciidamada Jubbaland, waxayna u jareen ilaa aan ku kala baxno annaga iyo kooxda Saqmi, inaysan kooxda Saqmi ama aan diyaarado u imaan oo la hagin ama iyo biyo iyo koronto ay ku raaxaystaan oo teleefanada ku dabaystaan aysan helin. Waa dagaal dhab ah wey, waa dhab dagaalkaas. Mar haddaad maqasho korontada iyo biyaha layska jaray, waa dagaalka birimadiisii wey. Waaya, sidaad ogsoontihiinba, gobolka Gedo haatan marxaladdii kooxda Saqmi ayaa waxa ay doonaysaa inay carqalad iyo rabsho iyo firir ay ka abuurto. Dadka gobolka Gedana waa diideen, waa ka soo horjeensadeen. Gebi ahaanba meesha waxay ka saareen wax kooxda Saqmi ah inaysan saamayn ku yeelan gobolka Jubbaland, aynana ku sii fidin daafaha Jubbaland. Marka dambe cad qurmoon waa la iska jaraaye inaan cadkaasuba marka horeba uusan soo gelin. Waxay ka doorteen inay ku dhintaan, ku dhaawacmaan, intii kooxda Saqmi ay ka talin lahayd Jubbaland, qaas ahaan ama gaar ahaanba gobolka Gedo. Waayahay, intaa dabadeed magaalada Garbaharey maantay waxaa loo diray dad loogu sheekeeyey degmada, macnaha ay sheegee Garbaharey saraakiil weeye ciidan. Ma aha saraakiil ciidan ee waa ciidan caadi ah. Markii Balad Xaawo iyo Doolowba ay diideen dabacii guracnaa ee kooxda Saqmi, ayaa waxaa la go'aansaday Garbaharey in laga dego. Dadka Garbaharey iyo odayaasha dhaqanka oo isku duuban ayaa iyaguna haatan xilligan taagan garoonka Garbaharey, waxayna ay diidan yihiin, kana soo horjeedaan saraakiishii ay sheegeen wax ka badan oo ciidan ah, inkastoo aan jeclaysteenba saraakiisha inay soo dhoweeyaan, laakiin waxay dhaheen wax ka badan saraakiishii saddexda ama afarta ahaa oo ay lahaayeen meesha ayay ciidamo iyo wax un indhaindhayna ku soo samaynayaan, wax ka badan hadday yimaadaan waa inoo xabad. Waxaan rabaa markaa Garbaharey dadka jooga inaan halkaa fariin ka siiyo. War saraakiisha laydiin soo dirayo horta waa sahan, haddiiba ifanba jiraanba. Anugu uma qabo, waxaan u qaba waxa diyaaradaha saaran ciidan inay yihiin. Sidaa ogsoontihiinba ciidan weeye horta waxa diyaaradaha saaran. Ee ifanse haddayba dhacdo xitaa saraakiil hadday yihiin, saraakiishu nabad iyo sharaf iyo wanaag adinka ah idinkuma socdaane, fidnay idinkugula socdaan. Sahan bayna waxay u yihiin kooxda Saqmi. Sahankaasu sahan idiin cuntabaya maaha, sahan dantiinnu ku jirto maaha, sahan sharaftiinnu ku jirto maaha. Waa sahan la rabo ummaddiinnan iyo deegaankiinnan in la tirtiro, layna ka saaro, dad kalena la rabo in lagu beero. Haddaad maanta u nuglaataan oo u dabacsanaataan meesha la yidhaahda Garbaharey waa caasimadda gobolka Gedo, intii degmooyinkii kala diideen oo ka soo horjeedsadeen damacaas daciifka, inaad maanta adinkoo Garbaharey jooga, caasimaddii gobolka ah, aad qaabishaan oo laydinka dhaadhacsiiya waa saraakiil, wallaahi foolxumo weeye, oo bilaahi foolxumo weeye. Waa sharaf dhac, waa karaamo dhac. Anugu uma qabo inaad damacaas qaadan kartaan, inuu kumana ogeyn. Ka hortago, iska qabsha, war iska qabta waxaa wasaqdaa nimanyahow. Intaas ayaan gobolka Gedo ama gaar ahaanba Garbaharey leeyahay. Fariimaha ayni gaareen dadka reer Garbahaareyow, ilmaadeerayaalow, ha u dabacsanaanina. Waa saraakiil tegaysa, waa saraakiil wax indhaindhaynaysa, waxaan waxba kama jiraan. Damacyada foosha xun oo ay dadka ay Saqmiga ugu beeraan weeye. Dadkaanu dadkay kala dilaan. Kooxda Saqmi dadkay kala dishaa, isku dirtaa, dhibaato waxaan ahayn oo ay ka shaqaynayaan oo Soomaaliyeed lama arko. Ka cirif, ka cirif deegaan kasta oo Soomaaliyeed isaadii dhibaatay la joogaan. Waaya, halkaa iyo Puntland, dowladda Puntland maalintii lixaad ama maalintii toddobaad Ayay waxay haysaa markab deeq rabbi ah. Ifafaalo fara badan baa ka soo baxay. Shalay waxay soo saareen waraaq kooxda Saqmi ay ku sheeganayaan markabkaas, ay dowladda Puntlandna ay leeyihiin ama ku cambaaraynayaan, leeyihiin waa burcadbadeed, burcadbadeed iyo burcad biri iyo burcad samawaad intuba hadday jirto waa kooxda Saqmi, intuba hadday jirto. Maxaa hadda intusay kaliibkii waqaasaa hooyada masaakiinta oo gurigeedii cagaf cagaftu ku jirto la burburinayo? Miyayse burcad beri ahayn? Yaa u banneeyey, sharciga u banneeyey hooyo gurigeedii deganayd oo sharci ulaho dhisatay ayadu mulkigiisa leh in lasaa loo galo? Yaa u banneeyey sharciga u banneeyey? Yaa wey? Waxaan la hadlay marka dowladda Puntland, dowladda Puntland dhar baan la hadlayaa. Idhegaysta, fariintan ha idin gaadho, fariintan ha idin gaadho. Wallaahi bilaahi tullaahi, markabkaas taa ka awleeya haddaad bixisaan, magiciin waa ba'ay Puntlanday, sharaftiin waa dhimatay. Mareexaan hal baa idin tusaale siinayaa Puntlandow, reer Puntlandow, dhegaysta. Mareexaan baa waxay qabsadeen laba gaari oo buuxbuuxdo hub ah oo ciidanka NISA waardiyeynayaan. Halkaasaa intii laga wada calaamaa laga diirta. Dowlad ma leh Mareexaan oo maamul ma leh, waa dad shacabahoo meel degan, laakiin dad isku filan weeye. Yaqaan car nagu soo duulay dheheen, car nagu soo duulay dheheen, car haddaad xaniyo leedii. Ugaaskuu ahaa wixii hadlayey, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse buu ahaa wixii hadloo yidhi: bal intaad isku dayda Xasanow, Caabud waa ku soo duul iyo Mareexaan. Naraga haddaad tahay macaanaad ka dhabto, haddaan kuwa aad wadata lagaa diiran nasabadda cad kuma leebi. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, been inaana iniin sheegin qof Hawiyaahu inuusan isi soo dhaqaajin, soona dhaqaaqi karin. Hortoodaa labadii gaari lagu diirtay, ciidankii Nisana waa lagu laayey, futadaa laga gala, weliba xabad baa ka dhacday socotay dhowr saac. Gacan shan cadcad iyo calacad baa Mareexaan kubka ku qaata. Mala dowlad Mareexaan oo dowlad maaha, maamul mala haystaan, waa dad deegaankooda degan. Kalsooni buuxday waxay ku qabeen Xamarka ka soo taga iyo ka ka soo taga mataqaanaa isha Gaalkacyo iyo ka ka soo taga mataqaanaa Jawhar oo Hawiye inay inta kuway wataan inay ka diiran karaan. Gadaal buu intuu isugu noqdo wuxuu anu Mareexaan ma weerari karo, waa ka baqa. Wakaa ugaaskii aad Mareexaanna waa diyaar garoobe. Ma yaa idinku dhaca adinkoo dowlada? Yaa idinku dhaca maanta? Jileec baan ka dareemayaa meesha, jileec baa neef neef baa ii baxaysa. Siciid Cabdulaahi Deniyow, wallaahi bilaahi tullaahi, haddaad maanta hubkaa bixiso, magac dambe oo sharaf leh inaadan dhaxlin oo Puntland ka dhaxlin oo Daarood ka dhaxlin oo Soomaali aadan ka dhaxlin. Waxaadna noqonaysaa daciif xun oo wax iskuma fulahaad noqonaysaa. Xaniyaad saarantaa maanta, guul baad joogtaa, gubanimaad haysataa maanta. Ku mintid hubka waad qaaday, qaad nacalaabaha ku yaala oo intaad bixisid dadka sii ku wareeji, dadka reer Puntland ku wareeji, qaata dhowrka. Ma diciif diciif dhalay baad ka baqaysaa? Ilaahay baan kugu dhaashay, Siciid Cabdulaahi Deniyo, ma diciif diciif dhalay baad ka baqaysaa saaka oo waraaq beenso, tuug ah, tuug weliba ah, tuug tuug baa maanta baa adiga kuu soo hanjabaya? Soo wareej hubka, soo wareej hubka, Daarood ku soo wareej hubka. Xasan bal wuxuu sameeyey kusoo aniga igu soo wareeji, naclaabiyi kuya igu soo wareeji aniga. Haddaadan taa samayn oo maanta neef dambe ay ka soo baxdo hubkaas, Turki baanaan aqoon, Imaaraad baanaan aqoon, Maraykan baanaan aqoon, hubka sharci darrada ah oo loogu talagalay hooyooyinka cagafta guryahooda la gelinayo in carruurtooda lagu laayo, markay cagaf markay dhahaan naga joog lagu laayo, lagu xasuuqo baad qabateen. Sharci baad u leedihiin, sharci baad u leedihiin. Wiilalaan dowlad haysan oo shacab ah baa intay furteen ciidankiina ku laayey kana diirtay. Galabkii waa is ceshadeen Mareexaane, kuway wateen inay ka furtaan bay xitaa dabceen. Waxay dhaheen hubkii baa lagu habsoomay. Wallaahi kuway wateen baabuurta Cabdibilyaa ka habteen, wallaahi in laga furtaa la rabay. Maantay meesha ay marayso, haddaad Siciidow ka dhaqaajiso, haddaad Siciidow ka dhaqaajiso, Puntland dambena ma jirto. Adigana waxaa kugu caddaanaysa inaaba tuug tahay, haddana aan awood lahayn, tuug fulay ah inaad taa kugu caddaanaysa. Haddaadse maanta hubkaa qabatay hayso oo dowladda Puntland ku wareejiso oo gacanta u geyso, wallaahi geesi bilad geesi.
Biladgeesi baa kuu soo baxaysa. Dunidu biladgeesi bay ku aqoonsanaysaa. Dadka Soomaaliyeed biladgeesi bay kuwa, Daaroodna kasii biladgeesi, kasii biladgeesi bay ku aqoonsanaysaa. Maanta hubka ha bixin, maanta hubka ha bixin, Siciido, hubka ha bixin. War iga gaarsiiye fariintaan, war iga gaarsiiye, war Ilaahay baa idinku dhaashay, iga gaarsiiye. Waa qan qof kaste oo Daarooda oo Siciid og yaqaan meeshuu joogo, fariintaan gaarsiiye. Jooji nimanka carruurta agoontaa iyo hooyada umuladooxa oo guryaha kala baxaayo. Hubka maanta inaad siiso waxay kugu noqonaysaa sharaf dhac. Bilaa sharafteeda ku ciyaarta, Daaro sharaftiisa ku ciyaarta, Soomaali sharafteeda ku ciyaarta, waad ceebowda. Ceebtaasuna maalmaha ay dhacdo hubka inaad bixiso baan faarfaarin siday kuugu dhacday oo kuugu timid. In adeerka intaasaan leeyahay. Garguurta waxaan leeyahay, Garguurtow, hubku hubkii Mareexaa qaatay oo kale weeye, kugu soo noqon maayo. Siciid hadduu faraha ka dudo, rag baa iskale meesha, ragga biyaha iyo dhulka iyo deegaanka iskale baa jooga, kaasaa jooga, kuwaas ku dhaafi mayso. Hubkana haddaad xaniye leedahay oo ragnimo leedahay, haddaad xaniye leedahay Gargurto oo ragnimo leedahay, inaad maalba wiil Daarood isku dirto oo halkaasna Harti isaga dirto, halkaasna Mareexaan isaga dirto, halkaa Raasgamboonina Ogaadeen isaga dirta, ma ogi. Xaniye haddaad hayso, laba xaniyood leedahay, carruurta Cadalo kugu xaraysa intaad soo bixisid oo diyaarada soo saartid, guri Daarood keen. Carxadda xaniyalada oo ha ku dhiciyeen xoolaha, hubkii Mareexaan ha ku dhiciyeen oo kan Puntland ha ku dhiciyeen. Xaniye haddaad leedahay, aniga hayseekay dirin dadkayge, hayseekay dirin shacabkayge. Xaniye haddaad leedahay oo aad dad ku faanayso oo aad madaxweyne toor nasibnimo u dhalatay, nasab aan badan ahayne, wiilasha Cadala joogo Abgaalo Cabdiga kugu abtirsada keen. Xaniye haddaad leedahay, furinta keen, hubka kaale ii qaada dheh, dowladnimadana kaale ii xooga dheh. Fulay, fulay, fulay dhalay. Haddaad geesinimo leedaho, ragnimo leedahay, ma aadan dhahay anigu waxba kama qaban kara Daaroode, orda adinka is aada oo caalaqaata maada soo adeegsateen. Caalaqaataha iyo adiga iyo kooxdaada Saqmi intuba wallaahi waa wasakh layska majuujinayo, waa lasakii majuujinayaa. Hooyooyinka masaakiinta ah oo guryahooda caanaha iyo shaaha iyo xanjada ay suuqa la wareegayaan ka gateen, ku dhisteen, ilmaha hoyga ugu dhisteen jiingadaha ah, aad ka burburinayso. Awooddaadii iyo tabartaadii intaasay, Garguurto, kusoo ururtay. Tabartaadii iyo awooddaadii intaasay kusoo ururta, intaasay kusoo ururta. Meel kale uma bixi kartid. Wiilasha Abgaalla meel kale uma diri kartid. Iisoo baada kuwa aniga dadii xiga oo guryaha degan, intaad soo indhaindhaysaan reer jilicsan oo masaakiin, weliba yeldada, kuwa xaamilada ah, kuwa qaxootiga ah, kuwa agoonta. Agoontu ka qaraabta, wax kale kama qaraabto. Career career ninkiisu joogo ha ka qaraabto oo guryahooda ha boobo. Wuxuu soo eegsadaa baloogyo isku xiran oo carruurta aabbahood awlaayey buu fiirsadaa. Kuwa aabbahood laayuu baadayaa. Ma nin kaloo xaniyoluu aadi karaa? Kuwa aabbahood awlaayoo dilay oo sida beenbeenta ku dilay buu boobaya, cid kale ma boobo, guryahooduu ka boobaya agoontii. Hubkuna ayagaa loo wada, hubkuna bixi maayo, lagama yaabo hubku inuu baxo, never. Hubku maantay gobonibuu taagan yahay. Wallahi inaan hubku gunnimo qaadanay. Hubku gobonibuu taagan yahay, gunnimo ma qaadanayo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waana salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel xun bay iga maraysaa barnaamijka shartii laagtii falowga la dhacnaca layn ku oli waaye.